Kulan kale, muuqaal kale iyo maalin kale. Wararkii ugu dambeeyey kooxaha iyo wargeysyada ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo dhacdooyinka waaweyn ee suuqa kale iibsiga maanta ka taagan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kaa hor yimid, subscribe saar channelka, saaxiibo hore iila jooga haddii aad ka mid tahana, like iyo share usedhe muuqaalkan saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo wararka aan idin hayo wargeysyadu ay daabacayaan. Cristiano Ronaldo ayaa ku wargeliyey kooxda Al Nassr inuu diyaar u yahay inuu markaasi sii joogo kooxda haddii la damaanad qaadayo kooxdu inay u tartamayso horyaalka xilli ciyaareedka soo socda. Ka tegistiisa Sacuudi Carabiya ama xitaa inuu markaasi doonayo xulashooyinka kooxo kale oo heerka ugu sarreeya kubadda cagta ciyaaraysa ayaa soo baxday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo kooxda Al Nassr la sheegayay inay ka quusato siyaasashada ciyaartooygan. Laakiin hadda shuruudda ugu adag ee Cristiano Ronaldo uu hordhigay kooxda reer Sacuudi waxay tahay inay kooxdu u damaanad qaato inay u tartamayso horyaalka Sacuudiga iyo tartamada kale ee waaweyn ololaha soo socda. Taasi ma muuqan karto dabcan, iyada oo Al Nassr aysan haysan tiro ciyaartooy lamida kuwa waaweyn ee Sacuudiga, kuwaasi oo u tartamaya horyaalka haddii ay noqoto Al Itixaad ama kooxda Al Hilaala. Ronaldo waxa uu doorbidi lahaa inuu isaga tago kooxdan Al Nassr si uu kaga soo muuqdo tartanka naadiyada adduunka ee markaasi ka furmi doona Maraykanka bisha soo socda. Hadda warka uu soo saaray Ronaldo, sida la sheegay, waa xujo hortaala kooxda Al Nassr. Al Nassr ayaa xitaa maalmaha soo socda waxay isku diyaarinaysay ku dhawaaqista bixitaanka Cristiano Ronaldo, laakiin sheekadan deg deg ah ee hadda timid ayaa soo kala dhex gashay Ronaldo iyo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Al Nassrna waxaa la hordhigay shuruud ah inay kooxdu markaasi u dagaalanto horyaalka dalka Sacuudi Carabiya iyo tartamada kale ee ay ciyaarayso. Haddii taasi aysan dhicinna, Ronaldo wuxuu leeyahay damaanad qaad noocaasi haddii aan helin, kooxdan maba sii joogayo, inaan isaga tago ayaa ka go-an. La arki doonay Ronaldo iyo mustaqbalkiisa halkuu ku dambeyn doono. Dhanka kalena, Manchester United waxay doonaysaa inay markaasi hore usii wado wadahadallada ay kusoo xirigelinayso xidiga garabka kooxda Brentford, Bryan Mbeumo, kadib markii ay la soo wareegeen Matheus Cunha. Shabakada Give Me Sport ayaa kusoo waramaysa tababaraha kooxda Manchester United, Ruben Amorim, in uu aad markaasi ula dhacsan yahay ciyaartooyga garabka ka ciyaara ee lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Xidigan ayaa kooxdiisa Brentford ka caawiyey ololahan inay kaalin fiican kaga dhammaystaan horyaalka England Premier League. Wuxuu ahaa dhaliyaha iyo caawiyaha ugu sarreeya kooxdiisa, taasi oo keenaysa hadda in uu markaasi dalab weyn ka helo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United waxaa ka go-an inay dib u dhis samayso kahor xilli ciyaareedka cusub. Cunha ayaa weerarkeeda hogaamin doona, sidoo kalena garbaha weerarka waxaa lagu soo dari doonaa xidigan lagu magacaabo Matias, waa ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Manchester United isla wararkeeda kama baxaye. Manchester qof kasta oo ka tago waa abaarbaxayaha la leeyahay. Lukaku iyo Scott McTominay waxay ku guuleysteen Serie A-da tan iyo markii ay ka tageen Manchester United. Sidoo kale Dean Henderson, goolharyihii kooxdan, wuxuu ku guuleystay FA Cup-aha markii Crystal Palace uu ku biiray. Tyrell Malacia wuxuu ku guuleystay Dutch League markii uu ka tagay kooxdan, halka Jadon Sancho xalay uu ku guuleystay Conference League markii uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. United ka tagtaa waa abaarbaxay. Xitaa Rashford iyo xidigaha kale ee Antony qaab ciyaareed fiican ay heleen, finaalay ciyaareen tartamo waaweyn si ay usoo muuqdaan ama isku muujiyaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay Manchestera inkaaran oo dhibaatada qabta mooye, ciyaartoydoodu aad ayay markasta u fiican yihiin. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waxaa ka go-an inay soo qaadato Cody Gakpo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Bayern Munchen ayaa xiiseynaysa Cody Gakpo, iyada oo kooxda Jarmalka ay ka mid tahay saddex kooxood oo weeraryahanka Liverpool doonaya inay soo qaataan, sida laga soo xiganaya saxaafadda Jarmalka oo Bild iyo Sky Germany ay ugu horeeyaan. Weeraryahanka reer Netherland ee Cody Gakpo ayaa hadda bartilmaameedka ugu sarreeya kooxda Bavaria noqday. Tababaraha kooxda Bayern Munchen, Vincent Kompany, waxaa ka go-an kooxdiisa inuu kusoo daro ciyaartooy xoogan oo weerarka ka ciyaara, waxaana hadda la leeyahay xidigan lagu magacaabo Cody Gakpo ayaa kusoo baxay bartilmaameedka ugu macquulsan ee garoonka Allianz Arena kooxda ka dhisan ay soo qaadan doonto. Hore tababaraha kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, waxa uu muujiyey.
Rabitaanka ah ninkan inuu sii joogo kooxdiisa, isagoo yidhi qorshaha kooxda hadda ma ahan inay fasaxdo ciyaartooyga Cody Gakpo lagu magacaabo. Dhinaca kalena, warbixinada suuqa ee xoogeysanaya waxaa qayb ka mida noqonaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay mar kale soo rogaal celisay xiise ay u qabto xidiga Florian Wirtz lagu magacaabo. Ciyaartooyga kooxda Bayer Leverkusen ayaa dhammaanba kooxihii doondoonayay waxa uu ka doorbiday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool, laakiin kooxda Liverpool ayaa waxa ay gebi ahaanba ka gaabisay heshiiskan marka la eego dhanka lacagta oo ay markaasi dooneysay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen. Leverkusen ayaa 150 milyan dalbanaysa mar haddii uu baxayo ciyaartooygan lagu magacaabo Florian Wirtz, taasi oo keenaysa marka haddii Wirtz uu baxo in kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ay hesho beddelkiisa magacyo ciyaartooy oo waaweyn oo kooxda u damaanad qaadi kara in xilli ciyaareedka soo socda ay heerkeeda sii joogto. Leverkusen waxay shaqaalaysiisay tababaraha lagu magacaabo Erik ten Hag, iyada oo xidiga kale ee Jonathan Tah gebi ahaanba uu isaga dhaqaaqay kooxdan kadib markii uu dhacay qandaraaskiisa, waxaana uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munchen ee isla Jarmalka ka dhisan. Dhinaca kalena, ciyaartooyga Kevin De Bruyne ayaa la filayaa inuu dhammaystiro heshiis weyn oo uu ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Napoli. Warbixinada soo baxay saacadihii lasoo dhaafay waxay shaaca ka qaadayeen naadiga Napoli inay hadda markaasi qorsheynayso heshiis weyn oo ay kusoo caga dhigi karto xidiga caalamiga ah ee dalka Beljimka. Wadahadalada ayaa si dardarle ku socday, iyadoo wakiilada ciyaartooygan ay ku kalsoon yihiin heshiiska inuu soo dhammaystirmo maalmaha soo socda. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Monaco ayaa heshiis ka wada gaaray xaaladda ciyaartooyga Ansu Fati uu ugu biirayo kooxda Faransiiska ka dhisan. Fati oo booska joogtada ka waayay kooxda Blaugrana waxa uu rabaa isbeddel inuu sameeyo, sidaasi darteed wuxuu doorbidayaa inuu u dhaqaaqo kooxda ka dhisan Faransiiska ee Monaco. Heshiiska labada dhinac ayaa hadda soo gabagaboobay, waxaana dhiman kaliya tijaabada caafimaadka ciyaartooygan inuu maro si markaasi heshiiskan si rasmiya loogu dhawaaqo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa ka go-an ciyaartooy badan oo muhiim aan ahayn oo kooxda koowaada in la fasaxo si dib u dhiska kooxda loogu guuleysto. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii kooxaha iyo wargeysyada. Muuqaalkan kan xiga haddii aan la idmo intaynu ku kulmi doonno, daawadayaal, nabadgelyo.